Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo xubnaha guddiga horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee gobolka Maroodi Jeex ayaa daaraa sidii la isaga kaashan lahaa, islamarkaasina la isugu xidhi lahaa waxbarashada iyo dhaqanka suuban iyo da'yarta ku jirta goobaha waxbarashada. Waxaana labada dhinac ay wada qaateen qadasharaf uu wasiirku ku maamusay guddidaasi, iyadoo qadasharaftaasi markii ay soo dhammaatena xubno ka mida guddidu ay u sheegeen warbaahinta in kulankan uu daaranaa sidii laisu kaashan lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku kulannay annagoo ah guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban oo iska xog wareysanaynay halkay, maadaama uu yahay wasiirka ugu saamaynta badan bulshadeenna, da'yarta iyo dhalinyarteennii, oo uu inoo qaabilsan yahay wasaaraddii waxbarashada. Arrinkaasi oo arrin aad u muhiima, waxaanu jeclaysanay inaanu wasiirka la kulanno, isaguna khayr Allah siiyo, si wanaagsan buu noo ajiibay. Kolley haddaanu nahay waayeelkii iyo dadkii waaweynaa, salaadiintii dalkan haddaanu nahay, waxaanu muhiimaddeedu tahay inaanu ogaano carruurteennii iyo waxbarashadeennii, inaanu dee ahmiyaddeeda aanu hoos u eegno iyo dhallaanka iyagu halku marayey oanu la kulan. May ahayn maantoo kale aanu u nimaadna inaanu mar walba ag joognaan ku ag dhowaana ayay hayde. Ilaahay wuxuna waafajiyo nasiib u yeelanay inaanu maanta la kulanno.
Guddidanna waxay ka kooban tahay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay markaa arrimahaasi baahi isugu qabeen inay iska xog waraystaan xaaladaha waxa weeyaan waxbarashada iyo dhaqankeena wanaagsan ee suuban inaynu iska kaashanno si wanaagsanna. Hawshaasi waanu isula afgaranay inaanu ka wada shaqayno danta guud waxbarashada iyo waxa weeyaan toosinta dhaqanka iyo af Soomaaligeenna inaynu waxa weeyaan ka caawino carruurteenna.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa iftiimiyey in waxbarashada iyo dhaqanku aanay kala fogeyn, islamarkaasina ay mar walba tahay in laysku dabaqo, isagoo sheegay in gobollada kale ee dalkana ay la kaashan doonaan odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolladaasi sidii laysu waafajin lahaa waxbarashada dalkeena iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka.
Ujeeddada ugu weynina waxay ahayd in horta marka u horeysa aan loo qaadanin inay kala jaad yihiin dhaqankeenna iyo waxbarashada dugsiyadeenna iyo jaamacadaha lagu dhigtaa. Waayo waxbarashada mar boqolaa hogaamisa adduunyada, mar waxaa hogaamin jirtay Mesopotamia, mar waxaa hogaamin jirtay maaragtay Masar ayaa hogaamin jirtay Faraaciniintii, mar waxaa hogaamin jiray dowladdii Islaamka. Marka inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada oo ay ka qayb qaataan shirarka manaahijta waxbarashada oo ay ka qayb qaataan kulanada waxbarashada. Saddexda himile wasaaraddu higsanayso mid ka midaba ah dowlad wadaagga marka waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Waxaa kale oo aan fursaddan uga faa'iidaysanaya dadka waxbartay ee mutacalimiintii inaanay u qaadanin in intaa xafiiskooda ama shaqadayada qusaysa uun aanay mas'uuliyaddeedu hayne, mujtamaca ay mas'uuliyad intaa ka badan ay naga saarantay. Hoggaanka dhaqankuna aanay iyaga laftigooda isu qaadayn nabadgelyada iyo geed hoostuu mas'uul ka yihiine, waxbarashada horumarinteeda ay ka qayb qaataan, caafimaadka horumarintiisa, maaragtay waddooyinka.